Cid kasta mansabkay ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa waan soo dhaweyneynaa wasiiradda iyo tiimkeeda, waana la qabnaa sharciga maaragtay mihnadayaasha caafimaadka, muhiimadda oo ummadda Soomaaliyeed, especially kuwooda nugul, oo u leeyahay. Waana maaragtay aan ka shaqeynaynaa sidii lagu dadejin lahaa. Su-aale badan ma qabi. Waxaa aan maaragtay rabe inaan ka hadlo dhanka haddii sharciga wasaaraddii loo ansixiyo, soo kama horeyso in isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka horta wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan oo wasaaraddu ay hagto, ay maamusho? Tan kaleeto maxay aheeto oo xagga dhaqaatiirta ama nurseska soo baxaya, dhibaatada ay leeyihiin wasiiraddana way noo sharaxday, annagana waa ognahay. Ayada ruuxeeda in maaragtay sharcigan uu xakameynayo oo ay u baahan tahay in xoog la saaro, ayadana waan soo dhaweyneynaa oo waa muhiim. Laakiin isbitaaladii iyo xarumihii ay ku shaqaynayeen dowladda inay gacanta ku hayso, wasaaradda caafimaadka ay hoos tagto, si ay ula socdaan dadka shaqaynayo oo loo arko qofka miinada leh ama dhakhtarka ama neersiga, loo ogaado in maaragtay xarumihii caafimaad ay wasaaradda ay maamusho. Aada umahadsantihiin.